Ee si fiican gacmaha ugu xaji.
Haye, waa dhaqaata, qaylada iga dhaaf maanta.
Sun haddaan ku siin hoob, waa biyo cab, biyo cab weeyaan. Qomayo yahay nafti Ilaahay baad ii keentay. Haddaad idiga googi iyo hoo iskaga loqloq.
Oo sota hadda ii dhibto dhaqaya ani dharka.
Maya, maya, bismillahi raxmaan. Hooyo, maxaan horta mar walba kula hadlaya?
Maxaa dhacay?
Anaa dharka dhaqaya waan kulahay, maxaa hooyo kuu geynaya?
Hooyo.
Maqashid.
Maxaa dhar kuu geenaya adiga?
Hooyo, ma imaate?
Fiicane.
See tahay?
Alxamdulilah.
Meesha unbad markii la arkaa waa fadhinaysaa, maxaad ka fikiraysaa?
Maxaan kuu qabtaa, hooyo?
Hooyo, horta waxba hay qabanin, anaaba qalbigayga wax lagu dhex qabsanaya, meel aanu carara waan garan lahaa. Gabar yar anigoo abaa sidii islaamiya 40-ka jira inaan isla hadlo gaadhsiisan, saa gartay maaha.
Maxaa dhacay saaka? Maxaa soo kordha haddana?
Hooyo, ma mar bashaa gurigeen wax ka maqan yihiin? Ma islaantaan iska ilaaliya? Ma ayaan baan iska ilaaliya? Ma gurigaygaan dhistaa?
Oo islaantan waa yeelka haddana waxaaba arkayn, maxaa isaga ilaalinaya samaysa? Ayadaaba indhool oo Alihi rasuul u baahane, maxaa isaga ilaalinaya?
Waxaan kuu sheegaa, hooyo.
Ii sheeg.
Balaayo ama lug la-aata ama il la-aataa hore loo dhahay. Kowdhi, islaantan aad leedahay indhoosha ama dhagoosha aad leedahayna, balaayo waata horta lugta waxay ugu gubatay qabtaa. Shalay adanoo maqan soo may dhihin lugtaa boomba iga gubtay? Yaa maalin dhaweed banaanka iyadoo adeeg ku gadaysaan soo kaxeeyay, soo igumay dafirin. Hooyo, islaantan waxbay maleegaysaa. Qofka igu soo diray ayaana cid kale maaha, waa iyada. Saan anigu u arko, islaantan iyo ayaanbaa isku shushubta, islaantan iyo ayaanbaa wada sheekaysta. Xitaa waxay ku tiri markii indhahaaga laguu soo qali waaye, layidhi waxba lagama qaban karaa, boon soodhay dalbatay oo daangay dalbatay. Haddana tii ka teg, ninkayga xalay aniga ninkayga joog iskuma dhan, salaanta xitaa iskamaanu qaadan.
Maxaa soo kordha haddana?
Ayaan darteed.
Ayaan iyo ninkaaga maxaa isu keena marka?
Ayaan iyo ninkayga waxaa isku keenay ixtiraam inuu ninkaygu ka mudan yahay. Maba u haysato dumaashigeed, maba u haysato, maba sharfayso. Carabkii dheeraaba lasoo istaagsan tahay. Ninkii way caayaysaa 20 hours. Waxayba leedahay naag baa gacanta kugu haysa, naag baa ku biilisa, wax dhintay baa tahay, maxay baa tahay. Rabitaan ay rabtada darteed bina waxaa u samaynaysaa. Hooyo, kow waan kuu sheegay, laba waan kuu sheegay, markasta kuuguma soo celcelinay. An hadda way iga taagan tahay.
Ka fiirso habbo.
Hooyo macaan, way iga taagan tahay.
May, horta hadallada qaar ay dhehaysa ka fiirso habbo. Ayaan ninkaaga damacag uga ma jira, mana rabtee. Waxaa ku hadlaysid ka fiirso ayaan, ceeb waa waxyaabaha qaarkood.
Hooyo.
Horta isku xishoo, naag weyn baa tahay.
Hooyo.
Waxyaabaha qaarkoodna dadka maankooda geli maaye. Walaashaya nin u heshaas horta yaa lagaa maqal, taas waa ceebe. Waxyaa wax kale ka hadal bal ayaanay balka habboonay.
Hooyo, way dhacdaa. Hooyo, way dhacdaa, way dhacdaa baan ku iri. Sababtoo ah gurigayga walaashay inay joogto ninkaygu damci karaa, wayna damci kartaa. Isagana guriga ninkaygana guriga walaalkii hadduu joogo way damci karaa, waana damci karaa.
Sababta ku damci kartaa walaalkiisaa ku qabeen.
Aan kuu sheego. Maya, shaydaankaan kuleeyahay nacam, wax walba ka sug, laakiin qofkan damcay anigay damcayn waa walaalkay la dhashay. Isagana waxaan damcayn waa walaashii la dhalatay. Guriga hadday joogaan, hadduu walaalkii joogana wax kasta ka fur, walaashay hadday joogtana ka furo. Walaashayna wax kastay samayn kartaa. Anaana haddii tolo shaqo qabsanaya.
Inaa shaydaanka iska naarto abay roonta oo cudubilaysato.
Day day, qof aan waxba geysanoo kale u jiiftaa. Kac, kacayaahe.
Yaa waaya?
Yaa waay hana dhihina, kac. Waxaan nahay waxba kaama geline. Kac, qumaya yahay, balaaye ayaad la gaaban tahay. Haa, haddaad muraad xidhatay, haddii kaleba mar baad arki lahayd. Ee hoo qaado.
Maxaa yaa ku dhiba? Ilaahay baa.
Ma mar baad arki lahayd muraayad haddaad qaadatay, haddaadan qaadanba ii sheeg.
Adiga ani maa laygu kaa soo imtixaamay?
Ee anima adaa aniga laigu kaa soo imtixaamay. Qumayaa ta cirka soo dhaca oo bida ah, sodoh adoo kalaa weligay ma arag. Sodohda laga subxaanaystaa tahay. Ee maxay kaa daba dhigay?
Maandhay mawaada Ilaahay aqoon.
Goormaan daange iyo soodho iyo maxay samaystay?
Maandhay mawaada Ilaahay aqoon oo ummadana Maxamed ku jiran. Maxaa la ii kaa saarani? Aniga hadda waa jiifay, salaada Ilaahay markaa iska bixinaa, indhaha gaduudsa is iriya. Maxaa la iigu kaa soo taagay?
Adaa salaad lagaa aqbalaa miya? Ma adaa salaad lagaa aqbalayaa? Ii sheeg. Mee noocee tahay horta?
Maxaa Maxaa hadda waysta?
Ma anoo dhib anmaa goorma soodho samaystay? Goormaan kugu farxay indhahaaga inaan la qalin? Goormaan ku farxay? Ma ii sheegi kartaa? Intaasaan rafaad kula soo maraya, intaasaan silic kula soo maraya oo ilaa imika aanan kaa rajo dhigine, sababtaad ninkayga inaad iigu soo dirto oo tirahdid gabadhaadii farxad darteed badaangeya soodho samaysanaysa maxay tahay?
Ma ninkaaga aniga kugu diray? Ninkaaga haddaan kugu diraayo ama aan wax kaaga sheegayo ama waxaad igu haysta aan dhibka igu haysta aan sheegayo, Wallahi xilligaan laisma soo gaarin, xilligaan iyo xilli u dhow laisma soo gaarin.
Saan soo jalac kuley ma arkay sida saan isoo jalac, bal wejigaaga isoo sii. Waxaan ku weydiiyey dhibkan kugu hay muxuu yahay? Anoon ku gubin baa tiri way gubtay, anoon meesha waxba kugu samayn baa tiri way siisay, adoon alaab banaanka kuu geyn baa tiri maanaa shaqaynaya. Dhibka aad damacsan tahay maxay tahay? Intaasaan kharash iyo maal iyo hantiba idiin gelayaay, wiilkaaga qof aniga iga fiican oo iga wanaagsan ood ku daraysa waayo, qofka idiin fikiraya idin waxaa siinaya ee haddana idin garab taagan waayo. Okay, waayo wiilkaaga waan iska furaya, haddaan iska furaya wiilkaaga dalaaq dhahaya, kulayl iyo qabow iguma qabanayso. U dhis haddaad rabto de walaashaydana aad wadwadatid ood rabtid ama taad doonto u dhis. Bal waan arki doonaa inuu gurigaaga wiilkaaga gurigiisa dhismiyo in kale.
Horta maanaa waala mise cadanaa laga heesaa? Adi iyo walaasha waxaa isku haysatiin idinka idin taalaa, wiilkaygaa isku haysatiin labadiina isla dhalateen. Taa shaqadiina idinkaa.
Iskuma isna adaa wada Adaa wada. Adaa naagta Bushgaraynay dabada ka soo wada.
Maxaa ku wada macnaha?
Xumaanaad aniga ii qabto iyo nacaybaad aniga ii qabto ayaad aniga walaasha iga yarayd afka isku kaaya gelisay.
Aniga wiilkayga haddaan rabo inaan naag ku darsado ama aan rabo inuu labaysto banaanadaas Ilaahay.
Weri waa kaas, ha labaysto, ha labaystaa. Maalintuu aniga iga tago buu guursan karaa, waa markuu aniga i furo keliya. Ha labaystad weliba kusii indha dheer tahay.
Na Allaha alamey.
Ha labaystad weliba kusii indha dheer tahay. Qumeeyaan.
Namaandhay Allaha alamey, namaandhay nabadgeli.
Maya, anaaba shaqadaada aqaan islaan yahay.
Namaandhay nabadgeli.
Wax aan ku nabadgelin.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Shaqadaadaba anaa aqaana.
Aniga wiilkayga uma sheegin waxbo. Gabadha kula dhalataa soo dhada iyo waxaan warkeeda waday ma fahamta idinkaana laba waxaa la biyo hoostaas ka aragto hiraa u dhexeeyo.
Us cajuusan yahay.
Na Ilaahay muwaada aqoon.
Us. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Aniga haddan kabaaga gashanayaa maseseer dambe iyo sodohday baa guriga iga dumisay iyo sodohday baan iska karlay naagaan ka calaacalaya noqon maayo. Aniga maanta laga bilaabo adaa iga calaacali, adaana iga gubani. Sow wanaag meen eegin? Sow anigu mar walba saa ma kac kac.
Duula Duula ani ahayn Allah kuu
Kac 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 baan kuri, shaqaa baan kuu diray, kac.
Namaandhay, namaandhay, na Allaha alam, na Allaha alam.
Soo deg, soo deg.
Na Allaha alam.
Soo deg. Soo deg sida ciyaalkina.
Na Ilaahay ma taqaan.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Soo deg, deg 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 deg.
Na waa deganaa na anaa deganaayo balisug.
Soo deg baan kuri. Shaqaan kuu dirayaa, soo deg.
Idaa idaa.
Deg.
Masiiba kugu dhacday.
Deg, anaa igu dhihin masiiba ku dhacday, qumayayaa.
Alla madaxa.
Dantada aasan leh. Deg, kac.
Alla Ilaahayow Rabbiyo.
Qumayada.
Alla Ilaahow.
Anaaba kaba yarar kuu gagashanaya haddaana dab kugu ridan caadiye. Kac kac kac, anaa shaqa kuu diraya. Wir wakaasina mar haddaad maqli jirto ilmaha la canaanan jirto waxaan kuu dhiibaya male, soco.
Na Ilaahay mataqaanaa, ha ridin, sug bal, ha iridine.
Soco qumaya.
Yaa igu soo
Hayridi maayna, soco, socaan kuu yidhi.
Intee ii qadaan qadinaya?
Anaa ku tusaya, soco, fadhiiso.
Intee fadhiistaa?
Fadhiiso. Anaa ku tusaya, fadhiiso.
Acuudu
Fadhiiso, qabaya. Anaa ma asxaab baaba dharkan saaka la soo baxay baaba kuu diraya.
Maxaa qabtaa? Waa maxay beeshinku? Waa maxay beeshinku?
Anaa ku tusaya. Wad wad wad, maydh ee maydh.
Dharka maxaa waaye ii dhidhibaysid?
Biyaha baan kugu shubaa.
Maya.
Maydh, hay, dhaqso, maydh, dhaqso, maydh baan ku asxaab baan kaa kari waaye.
Haye.
Asxaab baan kaa kari waaye, maydh.
Haye, waa dhaqaay.
May.
Ilaaf joogta, Ilaahay waadan aqoonin.
Us, qaba qaba afkaaga, qaba afkaaga, cajuusan yahay ee mayr waa hoos yaalle qumayadii. Imsaan kulahaa idaa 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 idaa, imsaan kulahaa waa dayn weyda saama. Maalin kasta saanaa kuugu shaqaysanaa, maxaa ka bedelay? Ilaa intuu ka caddaanayana waa ku wadaysaa saamuunta. Dhaqso dhaqso ayaahe.
Adduunyo.
Isku adduunyo ma sheegayne.
Haye, maandhay gacaliso.
Waxay iga haysaa intaan muraada qaado, intaan ka saara indhaha, inaan qaaton kala baxsado.
Ma shaqaalaa?
Hadal
Ma shaqaalaa noqdo maanta saa u jooga?
Dhaqso, maydh ee si fiican gacmaha uga xaji.
Haye, waa dhaqaa hadda, qaylada iga dhaaf maandhay.
Sun haddaan ku siin hoob, waa biyo cab, biyo cab weeyaan. Qomayo yahay, nafti Ilaahay baad ii keentay. Haddaad igaga googi igu oo iskaga loqloq, saasaa loo loqloqday wad.
Haye.
Haddaad igaga googi i weydid maanta laga bilaabaa sodo eyaa dhaq dhaq. Haddaad igaga googi i weyda, naag maihi baan ku. Dhaqso dhaqso, intaan kushiinka wax ka soo qaadanayo.
Wuxuuse asaga ii keenay iguma dhicin.
Hooyo, maxaa kugu kalifay? Bal iskaga kac, anaa dhaqaye. Ka kac, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay hooyo? Ka kac bal hooyo, anaa dhaqaye. Bal hooyadii macaani, anaa dhaqaye, maxaad ii diidan tahay? Madani maqlayn.
Oo sota hadda ii dhibto dhaqaya ani dharka.
Maya, maya, bismillahi raxmaan, hooyo, maxaan horta mar walba kula hadlaya?
Maxaa dhacay?
Anaa dharka dhaqaya waan ku leeyahay, maxaa hooyo kuu geynaya?
Hooyo.
Ma maqashid?
Maxaa dhar kuu geenaya adiga?
Hooyo, ma imaate?
Hooyo, waa imaaday. Maxaa adiga dhar iyo waxaas kuu geenaya?
Daawo waa kaas, walaal macaan.
Dhar dhaqmo iyo waxaas, hooyo, maxaa adiga kuu geenaya? Maba lihid tabartaas iyo indhahaasi. Soo kac bal.
Hooyo.
Shaqa jacayl bay hooyadaasaa u samaysan. Haddaan qadowgey qolkeedaan kaga imid, daangiya qaxwo yar baan u samaynaya. Waa kan bal xaaji, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Allah.
Waxaan samaynaya hooyadaa darteed, waxaan u samaynaya daawo kushinka uu ku jiro oon islaha wax u samee daawo. Intii aan kushinka ku jiro durba iga gaadhsiisay.
Innaa lillahi.
Maxaa kaa gaarsiiyey?
Maxaa dhacay? Bal soo istaag hooyo.
Way kacanaa dhaqay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Istaag, istaag, istaag. Istaag.
Hana ceebaynina hooyo.
Maxaa dhacay hooyo? Siba aduu dhar dhaqi kartaa? Bal inta soo mar. Kaala bal. Muxuu kursigaana? Yaa Ilaahay garanaayo. Shaqa aan shaqadaada ahayn baa faraha la gelaysaa.
Maya, ma ahan. Hooyo Maxaa?
Soo bax. Soo bax, soo bax.
Allahu akbar.
Hooyo, inaan kugu qayliyana ma rabe. Hooyo, see adiga wax kaa yihiin? Hooyo, sariirtan iyo gurigan iyo qolkan waxaan kugu diyaariyay inaad cuntid oo cabtid oo aad seexatid bes. Maxay taa dhardhaqa? Adu ma shaqaale isku bedesho hooyo? Kaala hooyo, adi naxariistu ma kaaga dartaa iyo degana? See Ilaahay kuu galo hooyo?
Waryaa Ilaahay yaa.
Anugu inaad dhar dhaqdid ma rabo, inaad tilaabo qaadid ma rabo.
Ama i wareysad horta.
Inaad tusbaxaaga rogtid, salaada Ilaahay tukatid, cuntid, cabtid baan rabaa. Adigiina dharkii xaafadda oo dhan baa isku keensanaysaa oo aad dhaqaysaa. Hooyo, se Ilaahay ku gala?
Hadda hooyo macaana, waa iska qaylinay, wax unbaa aragta.
Waa iska qaylinaysaa ma aana hooyo. Maalin dhaweytan adoo raashin karinaya ku arkaayo, jikada ku dhex jira. Maalin dhaweyta adoo wax kale faraha kula jira arkaayo. Maxay tahay laamiga wiishka maalin dhaweyta waxbaa ku gadaysa? Hooyo, naga daa waxaan iyo magac xumadaa naga daa. Hadday ku aragto gabadhan adoo dhar dhaqahaya oo dharkii xaafadda dhan isku keenahaya, hooyo, ayada lafteeda niyadda ka dhimanaysaa. Ka daa, shaqadeeda weeyaan.
Hadda
Ama shaqaalaha u qabato ama ayadoo ha dhaqdo. Iska daa sidaada ahaanba shaqadaada ma aha waxaas. Cun, cab, seexo, soo toos. Wax aan intaa ahayba ma lihidba. Dhardhaqood baa sheegaysaa, tilaabo ma qaadi karin. Yaa Ilaahay garanaya.
Hayo.
Faraha shaqada ku cunay miyaa hooyo?
Hayo hooyo macaan.
Iska daa hooyo waxaan.
Hayo.
Waa codsi bay iga taha, codsi.
Hayo hooyo.
Iska daa, mar dambe faraha la gelin. Haddaa u baahatid in dhar la dhaqo iyo waxaas u baahatid, soo kac, salaad dhigo, tuko. Haddaa shaqa u baahatid.
Hayo hooyo.
Saas samee hooyo.
Hayo hooyo.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Way ceebaynaysaa.
Fiiri, Dhagayso hooyo, dhagayso. Aniga wiilkaygii waa nin anigana adig ku xumaynayo moodaa adi ama naagtaada aan wax ka sheegi rabo ama aan gabadhaada dembi iyo ceeb la rabo ma ahan hooyo macaane. Aniga hooyo, wax walba horta jira Ilaahay baa og.
Maxaa naagta ku falaysaa?
Aniga culayska aan dareemayo ma dareemi karto hooyo macaane. Aniga ma ahan jacayliga maaha inaan dharkaan dhaqo. Qof dumar ahay hooyo macaane, inaan xogoo aan
Aalamiinta u baahan tahay.
Moraal sameeyo oo shaqo qabto way fiican tahay hooyo.
Adoo indhoola oo da'dan jooga inaad shaqo qabatid oo moraal samaysid hooyo, cid kaaga baahan ma jirto, cid ku talinaysaan jirin.
Hadda hooyo, saa u fadhiyo Waa daalo hooyo, saa u fadhiyo.
Exercise baa u baahan taha miyaa?
Haa hooyo.
Subaxdii baa ku kaxaynayaa, meel lagu wareego, dadka waayeelka ku wareegaan baa ku geynayaa.
Wakaas.
Ku warwareeg meelahaas.
Haa,
Meelahaas maaragtay, ku warwareeg.
Hadda i fahanta, hadda i fahanta.
Ma fahanta? Laakiin guriga shaqadiisa iyo dhararkiisa iyo sariir aduma degantaa?
Haa hooyo.
Barkintaan aduma haysataa?
Haa.
Dharka islaantaydaa ka bedelaysaa kura.
Hayo.
Joodarigan ayadaa inay ka bedeshaa waajib ku tahay.
Waa ogaa, ayadaa ka bedesho.
Tanna ayaday waajib ku tahay. Ma ahan shaqadaada. Adigana waxaad iisoo arurinaysaa wax allaaliya wixii xaafadda jooga dharkooda.
Maya. Maya, hooyo. Guriga Gurigan saa'id u qabow yahay, xubnihii dhammaa kala goysada ma qabow baa iga galay. Marka inaan dharka dhaqo oo waxaas qabto.
Orod baan kuu bilaabaya subaxdii, orod. Ma jirto, orod baan ku hooyo, islaantaa shaqadeeda ha ku qabsanin.
Hayo hooyo, hayo.
Raashin karin, dhar dhaqaal, wax allaala guri habeyn ayadaa iskale.
Ayo. Soomaaliya hore tira af wuxuu yaqaana ma dhaafo mana aamuso, mogta af wax yaqaanay.
Ha.
Marka aniga shaqa u bartay inaan wax qabtana ma dhaafi karin.
Anaa shaqa kuu yeelaye, gurigan wixiisa iska daa.
Hayo.
Meeshaa madax baa ka taa.
Hayo.
Mijaha iska dhigin.
Hayo hooyo, cadde ducaysane.
Sideed ku keentaa inaad hooyada shaqa ugu dirtid?
Laba. Anaa
Maya, ifahansii, aduma qof waalan baa taa.
Anaa waalan, dhegeyso.
Maama indhoolo bilaa caqli. Ma ifahansii, see hooyaday ku shaqaysa adoo jooga?
Hadda yay maxay ku tiri?
Maxay dhihi lahayd? Maandhow gacmaha idaalalo, anaa shaqa u bartay lagu tiri.
Waa Waaba kari waayaan ku yidhi, qaxwaan u kariyey, waa kan.
Ma isoo wacay?
Bal dhegeysa, maxaa kusoo waca? Waa kan, qadaan u geeyey, qaxwaan u kariyey, daangaan u samaynayey. Waxaan islaa iyadoo halkaa qolkeeda iska tasbaxaysanaysaa haad u geysid alaabtan ood u tagtid baan isiri.
Walaale.
Intaan kushinka ku jiray shaqaysanayey, waxaaban maqlayba wax shaqanaya naagta shaqaalaha.
Haboonay, waayeel iyo ilmaba waa la hagaa. Maad isoo wacda hooyada waa iga garqaadan la'dahay, shaqadaydii bay igu haystaa, kaal iga qaba meelaha.
War haddaaban arkaan ku leeyahay, maxaa qaldan? Anaa dib daala ii raacaysaa miyaa labac?
Oo waayo, soo adu mas-uul kama tiid? Markaan anigu maqanahay booskigaad buuxinaysaa.
Abuurba umaba hayn baaba ku leeyahay. Intaad aniga imika idhihi lahayd maxaa xaloo sameyna, maana daala ii raacaysa, maba arkayn baan ku iriye, iyadaaba shaqo ugu maqnaayo.
Haboonay, Aduu see isku aragtaa?
Anugu qof weyn oo mas-uul oo macquulaan ku arkaaye, adigu seebaad isku aragtaa? Waxaa la rabay hooyaday inaa adigu adhahay halkaan hooyo mar, halkaan hooyo mar.
Hooyadaa way dintay.
Saan way dintay soo maaha?
Haa.
Dee waa in la hagaa, maad hagtid.
Waaba diidan tahay baan ku idhi. Qolka marka aan fadhiisiiyo, aan cuntadeedii waxeeda iskugu geeyo, ee israada wax qabso, way soo kacaysaa. Haddaan banaanka u baxo, way soo kacaysaa.
Hooyaday anuu saa kuma ogeyn.
Musqusha haddaan gala, waatana hooyadaa u tago weydiihe. Haddaadan ku ogeyn, anaa ku sameeyey markaa miya? Manaa ku idhi kac shaqaysa markaa waayahe.
Walle waxbaa jira.
Hooyadaa waxay garan laadahay malaha alaabtan iyo waxa la keenkeeno meesheedii yar tashtiga ay dhiganaysay, labada caalal ku dhaqanaysay rabtaa. Si kasta waanu la hadlay.
Maya, maya, maya. Hooyaday haddaan la hadlo, hooyaday haddaan la hadlo, hadal igama dul saari jirin.
Anu sama arkay. Dhegeyso.
Waan yaabanahay, bal waxaad samaysaa hadda kadib.
Ayaan baa igu soo diraysa waxaan oo dhan, ayaanaa ka dambaysa.
Igu kaadi.
Hooyaday ayaana waa saaxiib.
Ayaan inta dhinac u dhigtid, hadda kadib waxaad samaysaa, booskan ku jiraad ku jirtaaye, haddaad fahmi weyda maamada isoo wac.
Laba xabiib, maxaan sameeyaa waaye?
Maya, isoo wac maamada, waan fahmi la'ahay dheh, igu yar, laakiin dhar yana dhaqin.
Maba sameynaysaa.
Maalin jikada weyn, jikada ayadoo ay ku jirtaa weyn.
Maalintaa maar anaa geliyahayd, anaa ku yidhi nacamtee meelaad biyaa ka shubanaysa eego.
Soo Tanna marka maxaad u diidaysaa?
Dhegeyso.
Adigu tiri dharka dhaqo.
Waana dhegeysa horta, dharka dhaqamaayne maalinta tuumbada biyaha waatan caagadu indhama leedahay. Caagadan marka lacala aan maqanahay, biyaheeda halkaa yaalaan arki weydo, waxaan ku yidhi dhowrkaasoo tallaabo soo qad, guriga kaale dhinacaa biyaha ka shubo. Okay, tiiska daa. Hooyadaa waaba kari waayo sooma, ana horteeda waxba kuma samaynayso.
Mayna kala kaxeeyaa.
Waxbaba kuma haddaad jeclaato, ana manaa diidan. Ana haddaad ii daysana waa waalidkay.
Yaa Ilaahay.
Haddaad kaxaysana waa waalidkay.
Ma fahmin, ma fahmin, anugu ma fahmin.
Anaa kaba yararo gashadaabana ugu talagalayba. Anu balay laaqi maalin kasta miya?
Haye, haye,
Anu waxba ma laaqi karo miya?
Faadmo.
Waayo.
Waa aniga baayo, waxay tahay waxaad saakiga gogle balday, bal waxmaa aragtaa adi?
Maya, aniga haddaan wax arkin ankay meesha aan jiifo waa goglanayaahe. Walaalay, walaalay. Macaan.
Maxay ahayd baa qaylada maqlaaya buuqu?
Qaylada maqlaysa soo maaha. Soomaali baa waxay tiri, nin baa laga sheegay, haddaan hadlana waa afsallax ku dheg, haddaan aamusane habboon anigu qas iga dhaafi mayso. Habboon waa gabar wiilkaygu qabo, hortaan kuu sheegay.
Haye, maxaa soo kordha haddana?
Waxa ay maanta igu samaynayso haddaan wiilkayga u sheego, ma waxay kula tahay gabadhaada in la qabaayo ay reer yeelanayso?
Saakay?
May kula tahay ya?
Sax.
Lama qabaayo gabadhaada. Intaasoo kale ii geysata haddaan wiilkayga ku yidhaahdo laba cow hooyo naagta qabtaa saas igu tiri, Ilaahay baa samaysan ku dhaartay inuusan subax hadday tahay casirka aysan gaarin gabadhaada dalqadeeda la siinayo. Halkaas bay Halkaas bay intay igu timid.
Maxay tahay culayska jira, Faadmo? saaka u karkarayso.
Halkaas bay intay igu timid anoo hurdaayo oo iska indha gaduudsanayo, ay waxay rabta iga samaysato, cashir iga dhigtay, qoorta iga qabatay, bay dhar shawd 2 isbuuc aan la dhaqin bay igu dhaqday. Wiilkayga mar alla markuu iridda kasoo galane waxay tiri, haa hooyo, dharkaa iska dhaafaan ku iri, bababababa wax aan jirin iyo boor isku qaris ayaan wiilkayga inayna kala disho, ayna kala goyso bay go'aan ku gaartay. Laakiin maanta maalina ahayn ay gabadhaadu ka shalay doontaa. Soo labac maa horta ninka qabo mise nin kalaa qabo?
Laba caaqaba ay dhegeyso.
Labac. Labac waa hooyadiis. Soomaaliya habar u tiri, biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Labacanaa dhalay, waana madiga keliya oo aan fiirsanaayo. Wiilkaygana saasay u bedeshay gabadhaad, maaqan waxay ku akhrisay, saasay u gedisay. Wiilkii aan aqaanay maba ahan maanta tuu igu dhigay. Ilaah unbaa loo sheegta, laakiin maalin un boogayo malayaan wuu ogaanaa gabadhaada wejigeeda runta eh.
Horta bay waxbaha karkarin, kuleylkuna iyo kaatan badan iyo xanaaqu. Isdeji horta walaalay macaanay, saad wax u aragtay, saa wax u malaysa, horta waxba ma jiraan. Gabadhaydana wiilkayga waxba kama bedelin, waxbana kuma samaynin. Ayadaaba maskaxdii ka rogteenba. 24 sac meelaan adinka haynba lahaynba, ninkayga ninkayga saas anigaaba idinku dhex wareeraba. Horta isdeji Faadumoy, yaah had dhibka aad qabto anba waa qabaa, adinka xaggiina ku qabaa. Sababtay tahay 90-ka waxay leedahay ninkayga reerkayga aan ka dhaqala ah, annagoon haysan oo maxaan ku rahdaa meelaan ka marna aan ka silaanay. Walaalay macaanay, kuleelka ku hay anba waa hayaa. Hadda waxaaba haysaba wiilkan iyo adiga iyo ayadaba inaan banaanka idin tuuro kuleelkiina iyo kadeedkiina. Waa i wareeriseen, gurigaasaad igu kadeedeen. Maxaan ku rahdaa, adiga dhinacaad ka qaabanaysaa, ayada dhinaca waxay iga leedahay, maxaan ku rahdaa, ninkayga iyo reerkayga arki laadiin sodohday. Marka walaalay macaaney, waxaa maqli jiray nin hoos ku jiraa daar maarko. Marka baa kulaylkan kadeedkaa iska dhaaf, haddana waa kaasii tegay, sariirahaaga iska gogoglo.
Dhagaysi, waxbaan kuu sheegay. Aniga waxba hay dhihin banaankaa isku kiin saaraa iyo banaanka. Anigoo banaankaygaan barwaaqo ku qabay, maalintaan banaanka joogay oon miiskayga yaanyada hor fadhiyey, walaysan naaga qoorta i qaban karin, walaysan naaga dhar igu dhaqi lahayn. Laakiin wax walbo oo maanta la igu dhigo oo la igu sameeyena, wiilkayga madigaa dartiis baan ku laqay. Ee maanta hadduusan labac ahaan lahayn, aniga haddaan indhaha la ahay, gacmaha mali'i, lugahana mali'i, dhagahana mali'i, ee gabadhaada sida laba habrood oo isku faca baan saas iskugu soo boodi lahayn.
Maalinta isku soo boodnana war baa bixi lahaa, laakiin wax walbo, wax walbo waxaan ku laqan Labac madaxiisa Allah.
Abaa ha isku gabadheeda.
Labac duus Allah isii lahayn maanta taariikhdaas habboon iguma dhigteene, cashir lama ilaabaan anaa u dhigi lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, gabadhaada ma ceshanee mise ceshan maysid? Yaa maxaa la aamusanta? Ma ila hadashi meeda may baxday?
Ninka Labac.
Haa hooyo.
See tahay?
Ah, alxamdulilah.
Hooyo, maxay tahay buuqan iyo qaylada aan maqlaay?
Baa hooyo, bala ma jidho, bala iyo buuqna ma jiro hooyo. Waa iska
Maxay tahay sagaashanka guriga han lee qaylo iyo kadeed iyo kurbada ku jirto? Maxay tahay? Hadda haddaa soo gashana qayladiina maqlaayay.
Maya hooyo, waa ka xunaa inay kusoo gaartay. Dee waa iska dad bini aadan ah nahay oo waxbaan isku sheegaynaa, ma garata? Dadku waa inay wax isku sheegaan. Xoogaa maamada hooyo ah baa waxaa u imaada ayadoo dhar halkaa ku dhaqaysa.
Haye.
Maamada indhooshaayo, camooshaayo, waayeelkaayo oo aragtayo qutubayso, lugta laga hayo oo dhar dhaqaysa oo imaada bundada ah.
Hooyo, horta soo dhawow.
Maalin dhaweytana waxaa u imaada ayadoo jikada ku jirto oo wax karinaysa oo isgubi karto, midida isgelin karto oo meel jina gacanta la geli kartaa oo.
Hooyada horta aan kuu sheego, hooyada horta waa qof waayeel, waan indhool. Ha ahaatee ilmo hadda ka daba ooyayo malahan. Maanta adaa u ilmaa ninkaan 20 jirkaana tahay. Waxay ay maalin kasta ay waxaan ku irahda marna jika daba wareega, marna dhar daba wareega, ma ii sheegi kartaa maxaa kadeedka nagu geey nagu diraysa hooyada?
Maya hooyo, Saa u moodeysa ma ahan, sidaa u moodeysa ma aha. Anuma hooyada waa aqaanaa. Qofaa taqaanidna yaa tahay lama dhaho. Halkaa fadhiiso oo waxaa sameey haddii la yidhaahdo, hadal ma dul saarto. Qalad baa jira meeshuu ka jira aanan garanayn. Sida aan rabana hadalka afka uguma ballaarin karo. Hooyaday halkaa fadhiiso, cunoo, cabo, seexo, tukoo, salaadoo Ilaahay u cibaadaysaa idhaahday, waa iga yeesha. Dharkan ayadoo dhaqaysa markaa u imid Habboon waxay leedahay ayaan baa iga daba wado maamada dharka, ayaan baa tiri dhaq. Maalin dhowto jikada ay ku jirtana sidoo kaleeto ayaan baa saa tiri baa layidhi. Ma fahamti? Horta hooyaday waa qof weyn, toy ma ahan hooyaday, boombala ma aha in lagu ciyaaro ma mudno. Waa qof hooyo ah, adigan laftigaaga in lagugu ciyaaro ma mudno. Marka gabdhahaagu inay hooyaday ay hooyadooda kale kasoo qaadaan bay ahayd oo ay ixtiraamaan oo nidaamiyaan bay ahayd. Midaana waxay leedahay ayaan baa saa dhahaysa, midaan kalena waxay leedahay Habboon baa saa dhahaysa. Meeshii marka hooyaday baa dhexda kaga baxaysa, anigiina shaqaan hayaa, wax allaala iyo waxaan sameeyaan garan la'a. Hooyaday markaan ku qayliyana waan dareemayaayo, cabur bay jiq la tahayo, wax badan bay kala asturaysaa kala masabidaysaa, ma garanaysaa? Marka ma fahmin.
Hadda waxaan kuu sheegaa hooyo, horta gurigaan anna waa idinku dhibto, idinkuna waa igu dhibtooteen. Waxaan rabaaba kuleylkiina iyo kadeedkiina inaad banaanka la tagtiin oo iskaga guurtiin. War xun miya? Oon kala nafisno, adinkana aad nafistiin, anna aan nafiso.
Way saasay noqonaysaa hooyo, insha Allah. Haye.